Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysid sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis oon alaaba galab walbo Jimcaha xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku taqaanaanba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dalku dadkooda dhistaan oo dantooda raacaan oo asaagood la tartamaan, ayaanu galab walba waxaanu kusoo qaadanaa. Annagii niri, ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Galab walba waxaanu ku soo casuunaa oo aanu halkan idiin soo fariisanaa shaksi aan isleenahay aleelahay dadka iyo dalkaba waxbuu taray. Dabcan daldhisnimadu ma aha daaro la dhiso keliya, ee dadka in la dhiso laftigooda ayaa door weyn ka qaadata oo mudnaan weyn mudan. Si dalku uu horumar u gaaro waa in kow dalka la dhisaa. Adduunyaduna xilliga kale lagu jiro waxay maraysaa, waxaa la yidhahdaa waa qarnigii computer science-ka lagu tartamayey. Waxaa jirtay qarniyadii lagu tartamay jiray beeraha, hadda waa computer science-ka. Barnaamijkana waxaa marti noogu ah Macalin Cabdallah oo aad wada taqaanaan oo ah directorka guud ee Global Net. Macalin Cabdallah, asalaamu calaykum, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Abuukar Cawaale, aad iyo aad ayaan kaga mahadnaqayaa adiga iyo tiimka Somali Cable. Aad ayaan u dhowahay, waad mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Haddii aan ku bilaabo, Macalin Cabdallah, madaxa guud ee Global Net baa tahay. Dabcan weligaana shaqadaadu may ahayn IT iyo computer systemka inaad ka shaqaysid. Maxaa kugu dheliyey? Markaagii hore maxaad qaban jirtay? Bal haddaan dadweynaha fahamsiino, waa kuma Macalin Cabdallah? Fadal.
Haddaan su-aasha kusoo dhawaado, runtii waddankan waxaa imid anagoo aad iyo aad u da'yar. Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan bilaabo medicine oo aan caafimaadka xagga ku takhasuso.
Dhakhtar, dhakhtar.
Aad iyo aad. Ilaa ciyalnimadeydii, ilaa dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, waxaan ku taamayey, aan jeclaa oo weligaan is lahaa waxaa noqon doontaa one of the top macnaha doctors. Baa markaa halkan imid, dabcan Soomaaliya waxaa ka dhaca dagaaladii sokeeye. Dabcan hooye aabaa jooga, familkii ayaa jooga. Waxay kaaga baahan yihiin support iyo caawinaad. Suurtagal ima noqon macnaha inaan waddadaa dheer ee caafimaadka aan cagta saaro. So taas ayaa waxay keentay inaan baaritaan aan sameeyo. Caafimaadkii hadduu shaqayn waayey, maxaa kaloo samayn kartaa? Markaan in badan aan sameeyey research iyo baaritaan ayaa waxaa ii soo baxay in xagga IT-ga uu yahay waxa ugu fiican oo aan markaa aan xiiseynayay. Taas ayaa keentay dhanka IT-ga inaan runtii aan bilaabo. Laakiin nasiib wanaag, waxaa jira waxyaalo adiga as leedahay waa laga fiican yahay, laakiin markaa guda gasho oo aad samayso, aad is leedahay alla leh waa meeshii fiicnaydba.
Aad iyo aad.
So IT-gana wuxuu noqday runtii subject aan aad u jeclahay, is fascinating, aad iyo aad runtii u qiimo badan. Dunida oo dhanna maanta ay ku dhisan tahay oo waxaan IT ku dhisnayn ay jirinba.
Aad iyo aad.
Marka inkastoo aan jeclaa inaan caafimaadkii xaggan aado, laakiin markaan hadda dib u fiiriyo, aan dib u milicsado, waxaan isleeyahay go'aan fiican ayaad qaadatay, waadna ku saxnayd inaad macnaha sidaa aad samaysid. Marka bilowgii saas ayaan kusoo bilaabay. College ayaan tegay, collegekii ayaan ka baxay, kadib jaamacad ayaan u gudbay. Jaamacaddii dhowr sano kadib waa ka soo baxay. Kadib ayaa waxaan bilaabay xagga shaqo raadinta. Nasiib wanaag, Ilaahay mahadi, falilaahi alxamdu, waxaan shaqo ka helay NHS-ta.
NHS waa organization aad iyo aad u weyn, waana organizationka ugu macnaha shaqaalaha badan marka ay timaado waddanka
NHS tu waa, haddaan af Soomaaliyeyno, waa hay-adda caafimaadka guud ee waddanka Ingiriiska.
waa Hay-adda caafimaadka ee waddanka UK. So NHS lafteeda waxay leedahay, waxaa loo kala jebiya qaybo qaybo. Macnaha hadda kasoo qaad each xaafad walba waxay leedahay NHS u gooni ah, magaalo walba waxay leedahay NHS. Macnaha marka qaybahaas ayaa macnaha dusha laga maamulaa. Marka aniga waxaan la shaqeynaya xaafadda Newham oo aan markaa deganaa. Sidii ayaan IT ku bilaabay. Waxaan kasoo bilaabay macnaha marka IT laga hadlayo, dadka badankooda waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin IT-gu waa hal shaqo un keliya, laakiin saas ma aha. IT-ga laftiisa wuxuu leeyahay levelo kala duwan, level macnaha loo yaqaan first line, second line, third. Macnaha marba qayb ayaad u gudbaysaa. So qaybtii koowaad oo aan shaqada aan ka bilaabay waxay ahayd, Allahu almustacaan, first line, oo ah macnaha machine ayaa halaabay, printer halaabay, projector halaabay. Tusaale ahaan waxaa loo baahan yahay to install operating system. Macnaha waxay ahayd as a technician ahaan. Then qaybta kuma daahin. Muddo yar kadib macnaha waxaan usoo gudbay qaybta ku xigtay oo ahayd second iyo third. Maadaama aan jaamacadda ka soo baxay, uu dhisnaa macnaha the foundationka ama asaaskayga. Taas ayaa waxay keentay inaan isla waqtiga usii gudbo qaybta kusii xigtay. Then xaggaa waxaan kasii waday shaqadii ilaa markii ugu dambeyntii aan ka gaaray heer aan ka noqdo macnaha consultant, from technician to the highest level oo ah technical. Marka wuxuu ahaa journey runtii aad iyo aad u dheer ayuu ahaa oo aan kusoo bixiyey waqtigeygii iyo runtii in badan oo kamid a timekeyga. Marka xagga shaqada markay timaado, Abuukar, sida ay ahayd.
Aada iyo aad. NHS taad u shaqeynaysay adoo xirfadaadii computerba aan dhehe ama IT da ku shaqaysanaya. Dabcan waxaad ahayd stable, mushaar degan, nolol degan baad ku noolayd. Maxaa kugu dheliyey marka inaad risk ka qaadato, shaqadaadi ka tagtood, adigu company Soomaali u heli intaad islahayd companygan GlobalNet aada bilowdid?
Haddaan su-aasha jawaabteeda aan kala qaado, Abubakar, horta waxaan ahay qof alxamdulilah lagu soo barbaariyey inuu ummadda kale wax u qabto oo gacan iyo caawinaad iyo wixii awooddiisa uu siiyo. Taasna waxaan uga mahadnaqayaa aabbahay iyo hooyaday. Ilaahay aabbaha u naxariisto, hooyana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Runtii taa ayaa waxay keentay intaan jaamacadda aan dhiganayay waxaan la kulmay caqabado aad u badan. Waxaa lagu dhiibaya assignment, waxaa lagu dhiibaya project, waxaa lagu dhiibaya teamwork. Ma aha sida Soomaaliya oo kale ma aha. Soomaaliya waxaa laga yaabaa qofka waxbarashada in ay tahay mid aada sahal u ah oo inta badan shaqada macalinku uu qabanayo, laakiin waddanka aan joogna inta badan shaqada waxaa qabanaya qofka ardayga ah. So haddaadan haysan caawinaad iyo dadku caawiya, ma helaysid macnaha runtii bundadii loo baahnaa. So maadaama dhibaato badan aan la kulmay ayaa waxaan isku dayay in aan raadiyo Soomaali ka baxday jaamacadda. Aan waxaan ka hadlaya waa 90-meeyadii. Qof walba wuxuu dhahay runtii jaamacadda waa ka baxay, imtixaanka waa baasay, laakiin ma aqaan waxa ka hadlaysid. There's nothing aan kaa caawin karo. So taas ayaa waxay keentay mustaqbalka markaan ka baxo jaamacadda oo aan shaqo helo in aan qayb weyn ka qaato sidaan u caawin lahaa dadkayga Soomaaliyeed. Sababta waxaan aaminsanahay guushu ma aha keliya qofka midda individualka ah, midda shakhsiga ah. Guushu waa guusha ummadaada kula wadaagayso.
Aad iyo aad.
Haddii maanta adiga aad wax noqoto oo aad meel ka soo baxdo oo aad macnaha aqoon leedahay oo aad shaqo fiican haysato oo aad macnaha meel gooni degto oo dadkaada aad ka baxdo, waxaan dhihi karnaa qofka dabcan guul uu sameeyey, laakiin guushaasi waa guul isaga bes ku kooban. Laakiin marka aad mujtamacaada wax u qabato oo aad dadkaadii caawiso oo midka liita gacanta aad soo qabato oo midka dhunsan aad hagto oo aad toosiso, macnaha taa waxaan dhihi karnaa waxaad macnaha ku noqonaysaa proud, waxaad ku dareemaysaa macnaha in dadkaadii wax u qabatay, waana sida Islaamka uu qabo. Yeah? Oo aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga in badan ay tilmaamayaan in qofka muslimka ah uu caawiyo qofka kale ee walaalkii ah.
Aad iyo aad.
So taas ayaa waxay keentay, Abuukar, inaan asaaso oo aan furo macnaha iskuulkan hadda IT GlobalNet muddo laga joogo hadda 15 sannadood. Waa muddo aad iyo aad u fog. Marka asaaska uu ku dhisan yahay, the foundation uu ku dhisan yahay iskuulka, waxay tahay in dadkeena Soomaaliyeed aan ka caawino waxyaalaha IT ku saabsan oo dhan. Marka aad fiiriso magaalada, tusaale ahaan hadda aan deganahay London, qiimaha laga qaado IT-ga iyo qiimaha anaga aan qaadnaa aad iyo aad ayuu u kala fog yahay. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa course-ka hadda ugu hooseeya ee ka baxa iskuulka waxaa loo yaqaana A+, oo lagu barto macnaha technician iyo mashiinka la furkiisa, isku xirkiisa, cilad bixintiisa. Course-ka isaga ah macnaha waxaan qaadnaa 300 oo geni.
Another college oo nagu dhegan in the city, Aldgate East, macnaha wuxuu qaadaa 1500 oo geni. Waad dareemi kartaa qiimaha udhexeeya intuu la egyahay. So anaga iskoolka uma samayn keliya inuu noqdo ganacsi iyo business, ee waxaan u sameynaa waxay tahay falsafad intaa ka xil fog oo ah in dadkeena Soomaaliyeed, mujtamaceena Soomaaliyeed ee dhibaataysan inaan dhisno. Tusaale ahaan, markaan waddanka aan imid, dadku Soomaalida badankooda dabcan ma aysan lahayn xirfado badan. Badankooda waxay ka shaqeynayeen security, badankooda waxay ka shaqeynayeen bas inay wadaan, badankooda waxay ka shaqeynayeen cab inay wadaan, badankooda waxay ka shaqeynayeen ama qaarkood shaqo ma haysanba. So waxaan ka fikiran waxay tahay in aan ka qayb qaadano sidii arrintan aan ugu samayn lahayn isbeddel aada u weyn. So laga soo bilaabo markii aan iskuulka asaasnay ilaa hadda, waxaa noo qabsoomay in aad iyo aad u badan. Waxaan kor u qaadnay wacyiga, macnaha fahamka dadka Soomaaliyeed markay timaado dhinaca IT-ga. Waxaan kor u qaadnay arday badan oo aan jaamacad hawaysan lahayn inay jaamacad aadaan.
Maasha Allah.
Waxaan ku guulaysanay in dad badan oo Soomaaliyeed oo aan shaqo IT aan rajo ka qabin in maanta ay ku shaqeeyaan, oo weli ay kaga shaqeeyaan meelaha ugu waaweyn, hadday noqon lahayd NHS hadda aan ka hadlayay, hadday noqon lahayd tusaale ahaan bangiyada ugu waaweyn, hadday noqon lahayd hay-adaha kale private-ka ah. So taa waxay tusaysaa in macnaha falsafadii aan ku dhisnay iskuulka ay tahay falsafad macnaha shaqaysay oo maanta aan ka soo saarnay waxyaalo aada u weyn. Tusaale ahaan, shaqadii aan ka shaqeynayay aniga waagaas keliya baan ahaa. Waa mid waa tan haddaa ku dhaha, guushu ma aha keliya qofka keliya wuxuu haysto, waa marka ummadaada ay kula wadaagayso. Maanta xaqiiqatan shaqada aniga aan qabanayay waxaa ka shaqeeya 500 oo Soomaali ah oo ka baxay, kasoo qalinjabiyey, wax kusoo bartay iskuulka GlobalNet.
GlobalNet. Maasha Allah.
So haddii maalinta aan Ilaahay igu hanuunin lahayn inaan iskoolka asaaso, aan bilaabo, dabcan maanta ma dhici lahayn in intaasoo Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan IT.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay waa tallaabo aada muhiim u ahayd. Ilaah baa nagu haga, falilaahi alxamdu. Anagana waxaan la nimid dadaalkii iyo fikraddii iyo macnaha nashaadkii ayaan la nimid, oo ummaddiina qaybta ayaan iftiinka u shidnay. Aan maanta markaa dunida fiirisa, Abuukar, macnaha sida hadda aada xustayba, maraaxil badan ayaa lasoo maray. Tusaale ahaan, waxaa soo baxay kacaankii warshadaha, waxaa ka horeeya kacaankii beeraha. Maanta waxaa socda kacaanka teknolojiyadda. So qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo adduunka jooga aan Soomaali ahayn, wuxuu doona ha ahaado, waxaa qasab ah in uu aaladda qayb uu ka noqdo nolosheena ku dhisan. Aan tusaale ahaan, markaan waddanka aan imid, waxaa laga hadlayaa maanta macnaha shaqo walba oo la qabanayo in laga dhigo macnaha qaab tusaale ahaan very smart ah in shaqada loo sameeyo. Haddaan tusaale ahaan aan soo qaato, markaan waddanka aan imid, waxaa laga yaabaa inaan qaadan jirnay A to Z. A to Z macnaha waa buug aada u weyn oo ku dhigan tahay xaafadaha dhammaantood iyo qaabka lagu tago. Maanta waxaan wadanaa aaladda yarta ah oo mobileka ah, meesha u socotaa gelinaysa, isaa ku hagaya, xagga u leexo, xagga u leexo, xagga u leexo, ilaa aad tagto meesha ku socotay. Markay timaado macnaha businesskii, haddaan u baahda ticket, macnaha awal waxaa tagi jirtay travel agents, laakiin adoo xaafadaada jooga ayaad waxaa geli kartaa website-kaad u baahanta inaad ka goosato. Waxaa laga hadlayaa mustaqbalka in macnaha wax walbo xaafadda guriga yaal in laga dhiga smart. Yeah? Tusaale ahaan, hadda waxaa la isticmaalaa hay-ad network ugu weyn adduunka, waxaa loo yaqaanaa internet, laakiin waxay soo wadaan system cusub oo loo yaqaan IoT, oo loo soo gaabiyey Internet of Things. Macnaheedu waa maxay? Ka soo qaad waxaan haysanaa fridge noo yaal xaafadda. Fridgeka waxaa laga fikirayaa in laga dhigo fridge smart ah. How? Waxaa la siinayaa cinwaan loo yaqaan IP address. Marka la siiya ciwaanka, wuxuu noqonayaa manageable in la maamulo. Wuxuu ku xirmayaa internetka. Waxaa laga yaabaa fridgeka haddii caanaha ay ka go'ayaan ama waxyaalaha qaar ay ka go'ayaan inuu isaga dalab u gudbisto macnaha one of the supermarkets, tusaale ahaan Tesco, oo dalabkii intuu gudbiyo lagu keeno xaafadda, lagu soo garaaco, aada meesha ka qaadato. Oo shaqada ayaa qabtay no iyo waxaa qabtay waa smart fridge oo ku yaal xaafadda. So mustaqbalka waxaa lagu socdaa system advance noocaas oo kale ah. Marka annaga waxay ku habboon tahay Soomaali ahaan, ma aha keliya inaan marti ka noqono, ma aha keliya inaan noqono dad isticmaalaya oo ah consumers ama mustahlikiin. Waa inaan qayb ka noqonaa systemka laftiisa, dhisidiisa, hagaajintiisa, sixidiisa, habeyntiisa, waa inaan qayb ka noqonaa. Aan maanta waxaan dhihi karaa runtii ardayda ka soo baxday iskuulka waa arday badan oo ku howlan inay shaqooyinka noocaas oo kale ay sameeyaan, oo qaar badan oo kamid ah hadda ay ku shaqeeyaanba, oo shaqadoodu ay tahay in systemka la dhisayo dhisidiisa iyo hagaajintiisa iyo sixidiisa qayb ay ka yihiin.
Marka guulaha iskuulka uu soo helay, runtii waxaan dhihi karnaa waa guulo aad iyo aad macnaha u badan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay warbixintaas guud. Waxaan xasuusinayaa daawadayaasha, insha Allah waadna soo weydiin kartaan wixii su-aalaha: xagee baan ka baran karaa IT? Koorsadeebaa aniga ila haboon? Dadka qaar baa waxay weydiinayeen wiigii aan hore aan soo qaadanay barnaamijka, intee in la eg baan u baahanahay? Ma 2 years baan u baa, ma 2 sanaan u baahanahay, ma 3 sanaan u baahanahay inaan ku helo shaqo aniga i kaafin karta oo aan ku shaqo tegi karo? Ma barnaamij noocee baan u baahanahay inaan barto? Waxyaalahaas oo dhan iyo macluumaadka, hadduu wiilkaagu computer doonayo, xiiseynayo, haddaad adigu laftigaagu doonaysid, gabdhaha laftigoodu yes, inay computerka bartaan oo ku shaqo tegi karaan, waa weydiin kartaan. Marka fikradiina aad baan usoo dhaweynaya. Qadka taleefonkana waad naga soo wici kartaan. Waxaan kaloo xasuusinayaa maanta Macalin Cabdallah nala jooga, laakiin adiga laftigaagu haddii aad tahay qof dadaalay oo bulshada wax taray, goobtu way kuu furan tahay. Waxaana kusoo dhaweyneynaa barnaamijka inaad nagala qeyb qaadato. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa daldhis@somalicable.tv. Fikradiina iyo taleefanadiina waa soo dhaweyneynaa. Balse waxaad taabatay dad badan inay ka shaqeeyaan. Haddii aan ku dhaho way badan yihiin dabcan, laakiin hal iyo labo case study aada odhan karto, yani aad baan ugu qab weynaa hawshaas inay qabsantay, bal noo taabo.
Xaqiiqatan waa su-aal aada u fiican. Waxaan sameynaa mar walba testimonial, oo macnaheedu ay tahay in dadka ardadayna ka baxa iskuulka qeybo ka mid ah aan kasoo qaadano clips oo aan kusoo bandhigano waxqabadkooda.
Aad iyo aad.
Arrintaa ma aha keliya xayeysiin ee waxaan u isticmaalnaa waxay tahay Dadka Soomaaliya hadda waxaan xasuustaa one of the Somali students oo ka baxay iskoolka, waa magaciisa waa Faysal.
in midka qof kale xataa dhiirigeli.
Barnaamij noocan oo kale uu fiirsaday oo ka baxay TV-yada Soomaalida mid ka mid ah. Barnaamijka markuu fiirsaday ayaa waxaa ku dhalatay inuu iskuulka yimaado. Iskuulka uu yimid, koorsooyinkuu qaatay. Within 9 months markuu iskuulka yimid ayaa waxaan bilownay inaan shaqo raadin bilowno. CV ayuu samaystay, dhagdhag, macnaha waa la habeenay, waddadii aan tusnay. Muddo gaaban gudaheeda, macnaha ilaa iyo dhowr isbuuc, wuxuu ku helay shaqo aada u fiican. Awal wuxuu ka shaqaynayay meel shaqo caadi ah, then kadib wuxuu usoo gudbay maxay? IT. So shaqada IT waxay usii gudbisay maxay? Shaqo kale, shaqo kale. Hadda wuxuu ka shaqeeyaa cityga, wuxuu qaataa lacag aada u fiican, wuxuu ka shaqeeyaa shaqo aada u fiican, wuxuu joogaa position aada u fiican. Qofka isaga wuxuu daawaday ardada ka baxday iskuulka mid ka mid ah, then kadib go-aan ayuu qaatay. So taa waxay macnaha tusaale u tahay qofka maanta hadduu go-aan u gaaro inuu change uu samayn karo. Aan xaqiiqatan dadka Soomaalida ah ee barnaamijka daawanaya, macnaha waxaan dhihi lahaa change-ga, isbedelka, waan aad u ka yimaadaa. Ka soo qaad Faysal hadda intuu shaqada intuusan iskuulka iman oo change-ga uusan samayn, cidna ma soo wacayn, cidna intay soo wacda ma dhahin, "Ma noo shaqaynaysaa?" Laakiin markuu change-ga uu sameeyey oo koorsooyinkii uu qaatay oo imtixaanada uu galay oo CV uu samaystay, uu isgaday, macnaha waxa aada ugu batay calls-ha kusoo dhacaya, leeyahay, "Noo shaqey, kaale, anagaa ku baahan, interview imaw, ma fahamtay? Anagaa shaqo ku siinay." May uu leeyahay, "Shaqadaasaan aadaya." So taa waxay tusaysaa marka adiga change aad samayso, isbedel aad samayso, in laguu baahan yahay.
Aad iyo aad.
Baahida maaha keliya in adiga wax u baahantay inaad shaqo heshid. Iyaga laftooda waxay u baahan yihiin qof leh skillskii, xirfadii, aqoontii oo ay ka faa'iidaystaan.
Aad iyo aad.
So Soomaalida waa dad runtii aan dhihi karo waa dad macnaha very smart ah, waa dad macnaha dynamic ah, waa dad IT aada u jecel, waa dad isbeddel inay sameeyaan jecel, laakiin waxaa ka maqan keliya dad u noqda tusaale iyo indho. Aan haddaan anaga iskuulka nahay Global Net, runtii waxaan toosh u noqonay dadka Soomaalida inay change ku sameeyaan dhinaca IT-ga. Tusaale ahaan, haddaan mid kale aan kuu sheego, one of my students long time ago, macnaha waxaa laga joogaa 2002, 2003, 2004, iskuulka ardayuu ka ahaa. Intuusan imaan ka hor, macnaha wuxuu ka shaqeynayay warshad ku taal meelahan agteena, Park Royal. Wuxuu xamaalayay 50 kg, 50 kilo. Iskuulkan keenay. Yeah. Xitaa waagaas macnaha maadaama meel aan deganayn qiimaheedu uu jaban yahay, macnaha wuxuu ku qaatay koorsooyinkaasoo dhan si free ah, maadaama uu iidan sheegtay. Yeah. Ilan sometimes way fiican tahay ciladaha qaarkood inay qofkaad caawin karto aad caawisid.
Aad iyo aad.
Iskuulkuu yimid, koorsooyinkuu qaatay, waxaan la qalqaaliyay inuu jaamacad aado. Jaamacaddii buu aaday, wuu ka soo baxay. Waxaan la qalqaaliyey inuu shaqo helo. Wuxuu shaqo ka helay macnaha isbitaaladan Hammersmith iyo Charing Cross. So waxaad dareemi kartaa qof ka shaqeynaya shalay 50 kg oo xamaali ahaa, In maanta uu ku shaqeeyo IT oo suud iyo macnaha uu qaato. So waxaan dhihi karnaa waa change aad iyo aad u weyn.
Aad iyo aad.
Taasna waxaa sabab u ah Ilaahay mahadii kadib subxaana watacaala waa iskuulka iyo anaga dadaalkii aan bixinay iyo juhdiga aan bixinay. So marka Abuukar, tusaalayaasha aad bay u badan yihiin, lama soo koobi karo.
Aad iyo
Haddii aad u baahataan dadweynaha daawanaya, macnaha websitekeena waxaan YouTube waxaan ku leenahay channel, waa youtube.com, macnaha GlobalNet ICT. Macnaha websiteka aan leenahay isagana waa globalnetict.net. So waxaa ka helaysaan waxaasoo dhan wixii information ah ee ku saabsan koorsooyinka, ardadii ka baxday, testimonial, intaba meeshay ka buuxaan.
Aad iyo aad. Aan waana runtii waa muhiimad weyn bay leedahay siduu Macalin Cabdalla noo sheegay, personal testimonyga ama experiencega ama khibraddii oo qofku kula wadaago. Su-aasha aad isweydiin kartaana marka waxa weeye, haddii uu ninkii shalay intaas ahaa uu sameeyey, adiga maxaa kaa hortaagan inaad samayso? Dee malaha waxaaba kuu dhimama bes ya. Haddii aad arrintan xiiseynaysid inaad soo booqato, waa globalict.net, globalict.net.
GlobalNet ICT.
GlobalNetICT.net inaad soo booqato insha Allah websitekaas, aad more information, sheekooyin kale, storiyo kale, kuwii kaa horreeyey iyo meeshay ku dambeeyeen iyo shaqooyinka ay hadda ka shaqeeyaan. Sidoo kalena dhinaca telefonka ayaad hadda naga soo wici kartaan haddii aad wax su-aalaha qabtid oo aad rabtid inaad Macalin Cabdulla weydiisid oo la xiriira IT-ga iyo mustaqbalka, bal meesha loo hayaamayo mustaqbalka iyo Soomaaliya. Haddaanu fiirino wadankii baad hadda dhowaan ka timid, dabcan assessment baad kusoo samaysay. Soomaaliya iyo IT iyo mustaqbalkeeda see u aragtaa?
Runtii waa su-aal aada u fiican. Soomaaliya hadda waxaan soo moogahay 2 isbuuc meelahaasaan qiyaasayo. Sida aan sheegay, dadkan Soomaalida waa dad IT-ga aada u isticmaala, jecel inay qayb ka noqdaan. Marka hadda aad gasho Facebook iyo meelaha, waxaa arkaysaa Soomaali badan oo runtii aada ugu yaacay isticmaalka aaladaha noocaas oo kale ah. Inkastoo aan dhihi kara badankooda waxaa laga yaabaa inay u isticmaalaan si aan sax ahayn oo u baahan. Taana waa midda keentay inaan tababar aan siino oo aan tawjiihino oo aan ilaan haddii wixii lagu dhiibo laakiin aadan aqoon qaab aa u isticmaashid, lafteeda waxay noqonaysaa in macnaha dhibaatadii qayb ah ka noqotidna oo wanaagii.
Aada iyo aad.
Soomaaliya maanta markaan tegay waxaan kusoo arkay in systemka IT uu aad iyo aad uga shaqeeyo. Waxyaalaha iga yaabiyey maanta intaan Soomaaliya joogo waxaa ka mid ah, maqaayad baad tegaysaa, cuntaa ka cunaysaa, lacag ma wadatid. Waxaa lagu leeyahay lacagta isoo tur. Marka lacagtii aa u turto, wuxuu ku leeyahay lambarkaada maxaa ugu dambeeya? Lambarkaa u sheegaysaa, lambarkuu fiirinaya, lacagta usoo dhacday. Intaan Soomaaliya hadda aan joogay, shilling cash ah lacag jeebkay kuma aan qaadan. Intaasoo dhan waxaan isticmaalaya system loo yaqaan EVC Plus, oo micnaheedu ay tahay in systemka lacagaha lagu bixinayo dhammaan uu noqdo system automated ah oo qof walba telefoonkiisu isticmaalaya oo lacagtii aad tuurtid ama lagu soo tuuro. Qofkii xitaa miskiinka ahaa ee macnaha u baahnaa inaad caawiso, aad wax u qabato, isagaa taa mobile phone ayuu sitaa, wuxuu ku lacagta iisoo tur oo mobilekiisa ugu shubaysaa.
Aad iyo aad.
So taa waa tusaalayaasha mid ka mid ah aan dhihi karo runtii dadka Soomaalida waxay u bisil yihiin inay qayb weyn ka noqdaan xagga IT-ga oo ay ka qayb qaataan.
Aad iyo aad.
Taa kaliya ma aha. Haddaa fiirisid dhankan, maxaan idhaahdaa, waxbarashada xitaa, waxaa arkaysaa jaamacado aad u badan oo laga sameeyey Soomaaliya oo dadku ay qayb weyn ka noqdeen oo waxbarashadii ay aadayaan oo jaamacadihii ay aadayaan, especially dhanka markay timaado IT, laakiin ay ka maqan tahay qualitygii iyo macnaha manhajkii ay ku shaqayn lahaayeen iyo systemkii in loo hagaajiyo, laakiin dadka niyaddooda ay jirto, ay taagan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan tagaa magaalooyin badan oo ka mid ah dunida. Markaa Soomaaliya aa fiirisid horumarka ay ka gaareen dhinaca communicationka, telefoonada iyo dhankan, maxaan idhaahdaa, lacagaha bixintooda, waxaan dhihi karaa wadamo badan oo maanta dhisan oo Afrikaan ah macnaha kama aysan qayb qaadan, macnaha ma aysan gaarin waxa kaga horeeya Soomaaliya. Haddana taa waxaa ka sii yaa badanba haddii aan haysan lahayn dowlad xoog badan oo qayb ka noqota macnaha sharci dejintii iyo abaabulkii iyo fulintii, macnaha waxaan aaminsanahay in intaa ay kasii ficnaan lahayd.
Aad iyo aad. Bal aan eegno qadadka telefonka, qofka ugu horeeya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cawaale, waa ku salaamay, waa Qandala in leeyahay Leicester ka soo hadlaya.
Mandala Leicester ka soo hadlaya, soo dhawow. Computer baa la baranayaa, diyaar ma tahay?
War waa ahay ninka waxaan rabaa camal online-ka, qaybta online-ka, qayb seel yacnaha we programkaas goormuu bilaabanaya?
Cali Cabdalla, haye, online wax ma ku bartaan dadka?
Online systemka hadda waan wadnaa, waana ku bari doonaa insha Allah. Marka saaxiibkay waxaan leeyahay bal 3 bil, 4 bil kadib naga soo wardoon insha Allah. Websiteka gal, wixii information meeshaan soo gelin doonaa. Website dhan ayaa soo socda oo aan u sameynay dadka dibadaha jooga online-ka ah inay ka qayb qaataan. So weli hadda diyaar ma aha, waxbaa ka dhiman.
Insha Allah.
Laakiin waan samayn doonaa.
Waad maqashaa umalaynaya, walaalkay.
Bo, waa ku maqla, waa mahadsanta, Cawaale.
Haybo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Aad buu umahadsan yahay walaalkay. Sidaadoo kale adiguna haddii aad laftigaagu aad fikrad qabtid ama aad su-aal qabtid ama aad in generalba fikir iyo tala bixin ka haysid IT-da waddankeenna, habka ay ka qaadan karto security-ga, ila wax walba hadda waa information technology, hababka ay ka qaadan karto iyo doorka ay ka qaadan karto, waad nala soo xiriiri kartaa. Macalin Cabdallah nala jooga, expert arrintan oo ah. Waxaan ka hadlaynay Soomaaliya oo burbur badan soo martay iyo heerka ay hadda IT-da ka marayso, yacni lacagaha la isu dirayo, informationka, taleefanada. Waan amba waan soo arkay oo wax lala yaabo. Barclays oo ah bangiyada hadda ugu waaweyn waxay raadinayaan hadda by phone taleefankaaga inaad lacag ku bixisid. Bal qiyaas ahaan waddankaasoo dowlad adag lahoo taageeraysa IT-da halkee buu mari lahaa ba isleeda?
Horta Cawaale, mid aan isla fahamno, waddan walba maanta adduunka dhibaato ay kusoo dhacday, waxaa tusaale noo ah inay kasoo baxeen oo ay isbedel weyn sameeyeen oo macnaha xagga horumarka ay macnaha ku tallaabsadeen waxyaala aada u waaweyn. Kasoo qaad mithaal Jaban oo kale. Dagaal weyn ayaa ka dhacay, waa tii dagaalka labaad adduunka looga xoog badiyey, aada loo baabi'iyey. Maanta waxaan dhihi karnaa Jaban waa wadamada ugu waaweyn dunida markay timaado xagga dhaqaalaha. Wuxuu ka mid yahay G7 waxa loo yaqaan. Waxaa ka mid ahaa Germany oo isku daya inuu dunida o dhan uu gumaysto, macnaha dagaalka waa tii lagu jabiyey.
Aad iyo aad.
Maanta waxay ka mid yihiin wadamada ugu waaweyn ee dhaqaalahooda macnaha dunida hogaaminaya, oo waxay ka mid yihiin G7. Taa waxay tusaysaa haddii macnaha wadanka ama bulshada dhibaato ay ku dhacdo, in dhibaatada intay kasoo kabtaan oo ay kasoo baxaan change iyo horumar weyn ay samayn karaan.
Aad iyo aad.
Haddaan Afrika u noqdo, waxaa ka mid ah Rwanda. Rwanda waxaa ka dhacay dagaal aada u xun oo ay ku dhinteen 800,000 oo qofood oo dad badan lagu xasuuqay. Maanta wuxuu ka mid yahay Rwanda waxay ka mid tahay wadamada Geeska Afrika kuwooda ugu dhaqaalaha fiican, oo GDP gooda kama dego 8 ilaa 11 ayuu udhexeeya. Waa macnaha waa GDP ga hadduu 18 11 udhexeeya, taa micnaheedu waa maxay? In dhaqaalahooda, wax soo saarkooda, ganacsigooda aada u fiican yahay. Marka maanta aad joogto wadanka macnaha Rwanda, caasimadiisa Kigali, waxaa lagu leeyahay waa caasimadaha ugu quruxda badan dunida, ugu nadaafada badan. Waxaan ka akhriyay article hadda dhowaan in laptopka ugu horeeya Afrika lagu sameeyo, macnaha lagu samayn doono Kigali, oo hadda ay socotaba.
Kigali.
Haddaad u baahan tahay inaad business aad ka samayso in Rwanda, macnaha waxaad ku samayn kartaa within 20 minutes, adigoo meelna aadan tegin, online baad tegaysaa, wixii o dhan waa online, waa e-government wax loo yaqaan. So taa waxay tusaysaa haddii bulshada dhibaato ay ku dhacdo oo ay gacmaha isqabsadaan oo ay ka soo baxaan oo ay heshiiyaan, in suurtagal ay tahay inay change ay sameeyaan weli aada u weyn. Soomaaliya waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, laa taqnatu min raxmat illah, raxmad ilahi lagama quusto, in ay ka soo bixi doonto macnaha dhibaatada ku dhacday. Waana ii muuqanaysaa in hadda xoogaa xoogaa looga soo baxay, inkastoo wax badan harsan yihiin, laakiin macnaha waxaa ii muuqanaya in xagga wanaagga iyo heshiiska aan hadda kusii soconno. Marka waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay noqon doonto insha Allah wadamada Africa ugu fiican. Aniga markay noqoto macnaha tayda qof Soomaali ah oo ku takhasusay cilmigan IT-ga ah, visionkayga wuxuu yahay inaan Soomaaliya aan ka dhigno Geeska Afrika wadanka ugu weyn ee xagga IT-ga laga maamulo. Maanta waxaa arkaysaa in India oo kale waxaa lagu leeyahay waa
Let me take an bal India usoo noqonayna qofka ku xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, maanta computer baa noo qalan, maxaadna weydiin lahayd?
Combyuutarkaasaa annaga qudheeda noo shidan kowdhe.
Kow.
Waxaanu u baahannahay, waxaanu joognaa magaalada Leicester, dad badan oo danaynaya arrinkaa inay ka qeyb qaataan. Marka ma awoodaa ninkan inuu branch Leicester ka furo? Marka su-aasheedu waa taa.
Dee haddii reerkii lasoo raro oo Macalin Cabdalle dhalinyaradii trainingka samayn lahayd iyo wixii iyo juhdigii la galo, reer Leicester oo ma deliver garaynaysaan dee 50 arday oo permanent u gasha hawshaa?
Meetaas sharci baa ka yaala.
Macalin Cabdullahi.
Horta aniga qorshaheena way noogu jirtaa in la weyneeyo, la balaariyo iskuulka. Hadda London waxaan ku leenahay laba meel. Waxaan ku leenahay xaafadda Whitechapel, waxaan ku leenahay xaafadda Stonebridge. Labada meel keliya London aan ku leenahay waa labada meel. Waan ku lahaan jirnay Southall, laakiin si kumeel gaara waan hakinay, waana ka samayn doonaa. Waxaa noo degsan magaalooyinka sida Birmingham, sida Bristol, sida Leicester, hadda walaalkan uu xusay in meel aan ka samayno. Waxaana qorsheynayaa insha Allahu tacaala ilaa iyo sanadkan gudihiisa in aan meelaha hadda aan tilmaamay meelo ka mid ah aan ka samayn doono, aan ka dhisi doono. Marka saaxiibka waxaan leeyahay, qofkana soo wacay hadda, lambarkaada noogu dhiib qofka jooga stuudiyaha, waan ku soo wacayaa. Wixii connection markaa kadib ayaan samayn doonaa. Xitaa inaan soo booqdo, aan Leicester aan tago, aan soo arko, soo indhindheeyo, diyaar baan u ahay.
Walaalkii qadkood ku jirtaa u malaynaya ya. Walaalkii qadkood ku jirtaa waan u malaynaya.
Ha, waa ku jira, Cawaale.
Waa Global ICT, globalnet.ict. Horta website-ka gal, information o dhan halkaasaad ka heli. Anigu de waxaan ku talin lahaa, bal horta gogosha fidiya Macalin Cabdalle Lester iyo capacitygeedu intay leegtahay intaa dad tihiin, bal horta hal mar gol ugu fidiya, anna waan soo raacayaaye, bal aan hala wada tashado markaas.
Ma insha Allah, ma waa diyaar, waa diyaar insha Allah. Waa dadkii odayaal baa noqday, wax ka fiican maxay inaan barano.
Insha Allah waan garanayaa magaalada rag badan, community badan oo isku dhegan baana degan. Macalin Cabdalla galab ha idin soo booqdo insha Allah. Nambarkaagana farsamo yaqaanka haya, waa lagu soo wacaya barnaamij kadib haddii Alla idmo. Aad buu u mahadsan yahay walaalkay. Waana runtii waa dhiirigelin. Leicester niman odayaal oo akhyaara degan. Waxbarashada dadku waxay u qabaan marka la leeyahay kaale ICT da barta, dad badan baa waxay u haystaan inaad la hadlaysid age group ama dhalinyarada targetkaaga uu yahay. Iskuulkaaga Global ICT da-da ugu weyn oo soo martahay ama ka baxday oo ku shaqayshay waa da-day baad isleedahay?
Horta mid aan isla fahamno, waxbarashada sideedaba da' ma lahan. Waxaa qofka dhalasho, macnaha markuu dhasho ilaa markuu ka dhimanayo, min almahd ila allaxd inta udhaxaysa qofka waxbarashadu macnaha mashquul ku yahay. Qiimaha waxbarashadana aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waa halhayska ayaa ka mid ahayd macnaha waxbarashadu waa passport aa ku dhoofaysid oo kale.
Aad iyo
So qofka hadduu aqoon u leeyahay sideedaba, macnaha mustaqbalka waa u aayayaa. Aqoontan waxaa ugu muhiimsan sida maanta aan sheegnay waa aqoonta xagga IT-ga, because noloshaada oo dhan bay saameyn ku leedahay. Waxaa u baahan kii ahaa scientist, waxaa u baahan kii ahaa economicist, waxaa u baahan qofkii macalinka ahaa, waxaa u baahan dhakhtarkii, waxaa u baahan nurse. Macnaa qof walba maanta dunida jooga oo shaqeynaya wuxuu u baahan yahay inuu IT isticmaalo.
Bal qofka qad ku jira, bal asna inuu IT da isticmaalo. Asalaamu calaykum. Waa ka go'ay walaalkaas. Waad kusoo noqon kartaa haddii aad xiiseynaysid mawduucan information technology ama IT da loo yaqaano. Ma is leedahay adiga laftigaagu inaad ku shaqaysato? Ma laga yaabaa inaad wax badan bas wadada is leedahay, waryahay de waa kan dhabarku kala go'ay, ama aad tagsiila ahayd oo is leedahay maad inta suud qaadatid computer engineer noqotid? Ya, bal imagine, ya Maxamed Cali Farax computer engineer, companygaas magaca anaa iska soo qabsaday. Way dhici kartaa? Sidee bay macquul u tahay? How long bay qaadan kartaa? Cabdallaan weydiiyey arrintaa.
Arrinta iyada runtii wax badan qaadan mayso. Waxaan u leenahay khibrad iyo aqoon, 15 sana shaqadan wadnaa. Inta Soomaaliya maanta ka soo baxda ee ku shaqaysata aad bay u badan yihiin. Hadduu qofkas runtii soo jeesta IT-ga, waa meelaha ugu fudud qofka muddo gaaban uu ku gaaray horumar. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa hadduu IT qofka uu bilaabo, anaga iskoolkan uu ka bilaabo, within one year inuu korsooyinka ku qaato, shaqana uu ka helo. Ilaahay tiisa hadduu noo fududeeyo, falilahi alxamdu. Dadaalna qofku la yimaado waa lama huraan weeyaan. Markaa u baahanta inaad noqoto mithaal medicine oo kale, waxaa ka hadlaysaa 7-8 years. Haddaa u baahan tahay jaamacadaha intooda kale, waxaad ka hadlaysaa maxay 4 sano, 3 sano, meelahaas oo kale. Ba IT-ga within one year ayaa waxaa ku samayn kartaa change iyo horumar aad iyo aad u weyn.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Bal qofkaasaan eegno, waad maqlaysaan. Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cawaale, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya walaalow, khayr Allah kusiiyo. Horta TV-ga iska gaabi.
Haye, waaba ka fogaada TV-ga.
Soo daa.
Kaliya waxaan rabay inaan weydiiyo macalinka, dadka aan joogin UK ma loo helayaa online koorsooyin online ah oo ma ugu talagaleen?
Wadankee ka soo wacaysaa?
Ireland baan joogaa.
Ireland, ha, okay.
Aad baa umahadsanta, Cabdallahi. Waa su-aashii hore soo noqotay.
Horta waa su-aal aad u fiican. Ireland haddaan ku dhaho, Cawaal, ardada qaar baa nooga yimid. Nin odayo la dhaho Cali iyo Siciid waxay ka yimaadeen Ireland, koorsooyinkay qaateen, jaamacad bay ka heleen, ay hadda dhammaynayaan. So taa waxay tusaysaa horta qofka hadduu diyaar uu yahay inuu meel kastuu ka imaanayo. Arday baa noo joogta ka timid Sweden, qaar baa ka yimid macnaha Norway, qaar baa ka yimid Finland oo iskuulka bes u yimid intay koorsooyin ay qaataan inay baxaan. Hase yeeshee adduunka maanta waa global. Xitaa jaamacadaha adduunka ugu waaweyn maanta waxay ku socdaan online, oo ardayda badankeeda waxay ka yimaadaan online. So taa ayaa waxay qasabtay inaan mashruuc kale aan samayno, another project aan samayno online ah oo soo bixi doona insha Allah dhammaadka sanadkan, oo qofka dunida meel kasta uu ka joogo intuu galo uu ka daalacan karo, uu ka macnaha samayn karo wixii koorsooyin loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay barnaamijyada soo socda mustaqbalka ayaan kusoo bandhigi doonaa markuu dhammaado oo hawsha gabagaba ay noqoto, hadduu Ilaaha idmo. Laakiin inta laga gaaraya taas iyada ah, dabcan qofka inuu sii dadaalo, qofka imaan kara inuu yimaado, qofkii kalena inuu markaa uu macnaha wixii buwaag uu heli karo iyo videos uu kusii noqdo.
Aad iyo aad. Marka waxaanu leenahay isha ku haya macluumaadkaas oo dhan. Waa globalnetict.net, waa globalnetict.net. Macluumaadka informationkaas oo dhan halkaas ayaad ka heleysaan insha Allah. Case su-aashii runtii aan push garaynayay oo ahayd yani qof from zero to macnaha aan iska waxaa laga yaabaa oo experience badan u lahayn inuu maybe computer yar isticmaalay, laakiin xirfad kale aan u lahayn ICT, ilaa uu shaqo ka helo within one year. Waa arrin aada u dhiirigelinayso qof walba. Aniga lafteydaaba is oran doona next customer Global Net adaaba noqon doona. Bal qof ku xigaan eegaya. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Abubakar. Waa Axmed baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlaya Birmingham.
Axmed reer Birmingham, idinkuna ma soo socotaa?
Ha, waan soo soconaa. Inkastoo imika Macalin Cabdalla uu yidhi Birmingham waan u soconaa, waxaan odhan lahaa horta mar horaad noo iman lahayd ba. Runtii waxa weeyaan meesha waa lagu waad ogtahay, Soomaali badan baa degan meesha, dhalinyaro badan baa degan. Markaa dee London un baa isku xidhan iyo malaha Nairobi dhulkaasi. Marka insha Allah meelaha kaala iyo information urursada oo meelaha magarasa Masjid Raxma iyo meelahaas kulli Abubakar u yaqaanaa. Intaad timaadaan bal information evening intaad maalinta maalin qabataan bal haddii la yidhaahin aad baa loo xiiseynaya bahalkaa runtii. Dad Soomaaliyeed iyo xasaas magaranaysa in wax laga barteen insha Allah.
Aad iyo aad. Masjid Araxma iyo xaafadaas runtii dad badan oo isku duban oo bulsho weyn baa degan. Waana boorinaya laftigaygu, anaa dhowr mar tegey, maaqan inaad tagtay. Numberka lagaa qoraya, Macalin Cabdallah kula soo hadlaya insha Allah. Qof ku xigaan ogeygaya. Hello, asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum. Qofka ku xiga waan ismaqli weynay. Birmingham iyo Leicester iyo waxaan isleeyahay yaa tour ma samaynaysaa inaad bal Global ICT inta la geeyo la dhaho this is who we are?
Abubakar, horta waa tii hadda aan kuu sheegay, Soomaalida waa dad dynamic ah, waa dad jecel inay wax bartaan, khaasatan markay xagga IT-ga timaado. Mashruuca markaan bilaabayay, bilowga waxaan u bilaabay waxay tahay part time, waa shaqeynaya full time, bal waxaan dhahaa tijaabi. Waxaan bilaabay Sabtidii iyo Axadda. Haddana waxaan arkay anoo toddobada maalmoodba wax dhigaya. So taas ayaa waxay keentay inaan shaqadii aan ka shaqeynayay iyo shaqada iskuulka aan isku dhex wadi waayo, ilaa ugu dambeyntii aan ka tagay shaqadeydii, aan usoo go'ay inaan iskoolka bis aan sameeyo. Ilaa hadda, Abuukar, dadku waa sidee. Taa waxay tusaysaa in dadka Soomaalida ay jecel yihiin inay wax bartaan, ha deganaadeen London, ha deganaadeen Birmingham, ha deganaadeen Leicester. Wayna noo qorshaysan tahay inaan meelahaas oo dhan aan ka sameyno branchyo. Dadka dibadaha jooga way noo qorshaysan tahay inaan sameyno systemka online ah. Marka anaga visionkeena wuxuu yahay 2030 in dad badan oo Soomaali ah ay noqdaan dad IT ku ah expert, sida hadda India u tahay expert of IT markay timaado dunida inteeda kale. So taana waxay ku timid waa muddo aad iyo aad u kooban. Waxay u baahan tahay aragti fog, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay shaqo badan. Intaas ma diyaar baan lanahay insha Allahu tacala inaan sameyno.
Aad iyo aad. Idinkana dee waxaa laidinkaga baahan yahay insha Allah dadaalkaas iyo qeybta dhinacooda Global Net haddii ay dadaalka dhinacooda keenaan, dhinaceennana inaanu keenno insha Allah. Mar kalean ku celinayaa, waa globalnetict.net, globalnetict.net ayaad wixii information oo dhan aad ka helaysaa insha Allah. Waadna soo booqan kartaa arrinta Birmingham iyo Leicester. Maybe in the future-ka Macalin Cabdalla isagaa la soo hadlay, walaalihii soo hadlay, in lasoo booqdo meeshaas oo la eego bal maxaa feasible macquul ka ah. Waxaan kaloo aan runtii push garaynaynay qof aan whatever backgroundkiisa ama aan khibrad waxba ka lahayn ICT da baa la yiri oo one year shaqo ku helay Macalin Cabdalla. Marka anaa challenge u haya ya Weliba wiil indha adagoo waxaan hayaa ICT muu soo baran, laakiin wuxuu usoo jeesta kasoo jeesta. Macalin Cabdalle, aniga waxaan noqonayaa ardaygaaga.
Oo kusoo dhaweynaya.
Publicly baan u leeyahay. Waxaana la imaanayaa determinationkii iyo focuskii iyo weliba waagan yaraana waxaan ahaan jiray arday sharp ah ya. Marka challengegaasna ku haya, insha Allah Global ICT anaaba kusoo biiraya.
Aad baan usoo dhaweynaya, Abubakar. Waa jecelnahay dadka idinkoo kale ah ee mujtamaca indhaha u ah inay ka qayb qaataan si ay tusaale ugu noqdaan, waayo qofka noocaas oo kale hadduu wixii bilaabo uu meel fiican ka gaaro, macnaha dad badan buu soo jiidi karayaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu noqonayaa dhiirigelin.
Aad iyo aad, ambassador weyn baan noqon doonaa insha Allah. Gabagabadii barnaamijkaa la soo gaaray, hal qof oo kale waa siin karnaa insha Allah, laakiin waqtiga oo nagu gaaban awgiis galabta halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Inta aasna baaqa ugu dambeeya gelin, waxaan mar labaad boorinayaa waa globalnetict.net, globalnetict.net. All the information halkaasaad ka heleysaan insha Allah. Baaqaaga ugu dambeeya fadlan.
Baaqa ugu dambeeya waxaan leeyahay hala dadaalo, hala dadaalo, hala dadaalo. Macnaha waxaan xasuustaa runtii anoo yar, macnaha beyt shicr aan xifdiyey oo ahaa: "Waman laa yuxibu sucuuda aljibaal yacish abada dahri bayna alxufar." Macnaha qofka hadduusan dadaalin oo buuraha fuulidooda uusan jeclayn, weligii wuxuu ku noolaanayaa meelaha hoose. So taa macnaheeda waxay tahay qofka hadduusan habeenkii soo jeedin, qalinka qaadan, buuggii akhrin, xifdin, shaqo raadin, danihiisa uusan ogaanin, macnaha weligii shaqada macnaha meel wuxuu joogaya aad iyo aad u hooseysa. So haddaan Soomaali aan nahay, aan dadaalno, mujtamacyada aan la joogno aan la jaan qaadno, aan ka dheerayno, aan ka dhex muuqanno. So waana midda aan time iyo waqti aan ku bixino in dadkeena aan soo jeedino, hurdada aan ka kicinno oo aan jahayno, aan u tilmaano meesha u socdaan. Baaqi ugu dambeeya waa kaa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waa kelimad dhaxalgala, waa baaq dhaxalgala. Waa idinkana waxaan idin leeyahay maanta Macalin Cabdallah iyo ICT day ahayd, laakiin haddii aad wadankii tagtay oo beera soo tabacday, haddii aad qorshayaal kala geysay ama business geysay ama dhalinyarada wadankanba waxbarasho iyo horumarba u samaysay, goobtu way kugu furan tahay. Waa Daldhis, waa galab walba oo Jimcaha. Annagu dadweynaha ayaanu dhiirigelinaa. Barnaamijka ahmiyadiisuba waa ka kacoy, war istaagoy, war dhulkiina dhistoy iyo asaagay raacoy weeye ahmiyadda iyo qorshaha barnaamijkaba. Adigu marka haddii aad tahay ninka noocaasa oo tiisii ka adkaaday oo daryeelaya ama danaynaya danta dadka iyo dalka, goobtu way ku furan tahay. Waayo waa nigii niri ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya. Ujeeddada aan adiga kuu casuumayno waa inaan adigana aan fursad ku siino aad ganacsigaaga kusoo bandhigtid, qofka kalena aan dhiirigelina ku daawanayo oo aan dhahna yaa war haddii uu Jaamac intaa qabtay, yaa waa halkii Macalin Cabdalle. Macalin Cabdalle hadduu intaa qabtay, who are you? Adigu waa kumaa tahay? Maxaa adiga ka hor istaagay inaad adiguna bulshadaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga wax u qabatid? Tan iyo kanoo kale intaan ku kulmi doonno, waa aniga iyo farsamo yaqaan Bocor iyo martideeda sharafta leh. Waxaan idin leeyahay dhammaantayo dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daweyne dalka yaa iskale? Waa su'aal daweyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa haddii aad haysid sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib.